Oo runtii arrin guud iyo mid gaar ah labadaba aan ugu maqnaa. Waxaanan soo maray runtii dhowr wadan oo ka mid yahay Imaaraadka iyo Itoobiya labadaba. Wadamada aynu saaxiibka nahay iyo dowladda Ingiriiska oo aan muxuu ahay habeen hore casho ku lahayn safaaraddii muxuu ahay dowladda Ingiriiska. Runtii wadamada aanu madaxdooda is aragnay waxaanu kala hadalnay arrin runtii khatar ku ah geeska Afrika oo ay dabada ka riixayaan maamulka Soomaaliya ka dhisan ee Muqdisho, oo runtii ah in ciidamo ururisa oo ay doonayaan inay keenaan xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya ee u dhaxaysa. Oo sidaa la socotaan waxaynu muddo aba ku jiray wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo siyaasadda ah. Hase yeeshee wadahadalkaa waxaa fashiliyey dowladda Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya kadib markii ay shirkii keeneen dad aan ahayn dadkii aynu u fadhinay ama wadahadalku ka dhexeeyey Somaliland. Waxaana maanta muuqataa arrintii siyaasadda inay u rogayaan arrin ciidan oo runtii ay wadaan inay keenaan ciidan ururis oo ilaa 3000 oo askari ah, caalamkana ay weydiisanayaan inay ka caawiyaan, iyagoo u tusaya inuu yahay ciidan Soomaaliyeed, laakiin ujeeddada meesha ku jirta ay tahay sidii loogu khalkhalgelin lahaa gobolkan geeska Afrika nabadiisa, khaas ahaana Somaliland iyo horumarkeeda loogu khalkhalgelin lahaa. Taasoo runtii aanu kala hadalnay in arrintaa laga hortago, wax laga qabto iyo khatarta ay u leedahay geeska Afrika mar dambe dagaal ka dilaaca. Runtii taasaa ugu weyneyd, iyo sidii wadamada aynu deriska nahay ama Carabta ahaadeen ama ha ahaadeen Ethiopia sidii nabadiisa loo wada ilaalin lahaa ayaanu muxuu ahaye kasoo wada hadalnay. Si wanaagsanna waanu soo afgaranay madaxdii aanu saragnay.
Sacaadad wasiir, haddii aan su-aalaan ku weydiiyo, safarkaagan aad ku tagtay Imaaraadka iyo Itoobiya, intaad maqnayd waxaa jiray warar la xidhiidha socdaalkaaga soo baxayay oo sheegayay inuu jiray muran idin dhexeeya wasaaradda maaliyadda, kaasoo la xidhiidhay in wasaaradda maaliyaddu ay kaa jartay lacagtii lagu maamulayay amniga, saas darteed cadho darteed aad uga baxday dalka. Arrinka caynkaasi ma jiraa basleed adigu?
Wallaahi Samsamna aad baan isugu wanaagsanay, marka hadda ciidan ka cadhoodaba garan maayo, wasaaraddan iyadaa ka madaxa. Marka arrintaas waa arrin inuu dhanxiir sameeyey baan u malaynayaa. Wax ka jiraana haba yaraatee ma jiro. Wasiirkana aad baanu wada shaqeyn, aadna waan isugu wanaagsan.
Waa hagaag sacaadta wasiir, waa Faysal Fifa ka socda Royal TV. Intii aad ku maqneed shirka aad ka qayb gasheen Soomaaliya, dad ka mid ah ayaa kala qayb gasheen. Waxaa soo baxaysay baraha internetka amba dadka ku kulmaan, waxaa soo baxayay idinkoo calankii calan buluuga xidhan. Bal calankaasoo dadku fasiraado kala duwan ka bixiyeen, bal fasir calankaas wuxuu ahaa iyo midabka ka koobnaa.
Miyaanu la kulanay adeera?
Calan midab buluuga ku sawiran yahay Facebookyada bogagga kusoo kulmay.
Beriga waxaan ma horta dee meel Soomaali aan kula shiribay ma jirto, manaan arag. Soomaaliyana waxay igu dambeysay berigaan Xamar ka soo qaxay iyo calankaba. Meel dambe oo aan ku arkay iyo meel dambe oo lay dul surayna ma jirto. Aad baan runtii uga xanaaqaa. Marka talow yaa sameeyey, ma reer koonfureedkaa sameeyey mise basaasiinteennaa samaysay, ma garanayo, laakiin wax alla wax ka jira ma jiro, waayo dad badan oo iyaga u shaqeeyaa jiro, inaga inagu dhex jira. Marka waa laga yaabaa kuwaas, laakiin Soomaalina maan arag, meelay joogaanna maan arag. Beriga Xamar ka soo qaxay baa igu dambeysay. Runtii calankaasoo calan aad iyo aad u nabcahay oo xuquuq badan baa inagaga maqan. Xaggii muxuu doorashadii.
Waa hagaag. Arrimahan doorashooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay aragtiyo kala duwan oo dadku ka bixinayeen. Komishanku intaad maqnayd waxay cayimeen in muddo sanada ay u baahan oo ay ku tilmaameen inay tahay waqti farsamo. Guurtida laftirkooda muddooyinkan dambe waxay wadeen howlo kordhina. Bal arrimaha iyaga maxaad u aragtaa intaad dalka maqnayd?
Runtii arrimahaas intii aan maqlaa way jireen, waanan maqlayay. Runtii waxaan jeclahay ka wasiir arrimo gudaha Somaliland waxaan ahay wasiirka dee ugu dhowe ka shaqeeya ama howlihiisa ay ugu badan yihiin doorashooyinka. Waxaan jeclahay inaan halkan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan dadka reer Somaliland u sharaxo arrintan siday tahay. Runtii arrinta dib u dhaca waqtiga doorashooyinku ma aha mid ay dowladda Somaliland mas'uul ka tahay, mana aha mid komishanka qaranka uu mas'uul ka yahay, laakiin howlo way qaybsamaayeen. Waxay ahayd labada diiwaangelidood, tan ah diiwaangelinta madaniga ama kaadhka Somaliland iyo tan codbixiyaashu, inay mar hore sanad hore ay wada bilaabmaan bay ahayd sanad ka hor. Nasiib darro ciddii ku shaqo lahayd footarka ama muxuu ahaye kaadhka doorashada dib bay uga dhacday, waanay gaari kari weydeen inay la bilaabaan kii muxuu ahaye diiwaangelinta. Taas waxay keentay in doorashooyinku farsamo ahaan ay dib ugu dhacaan.
Waana waxa imika taagan ee keentay inay doorashooyinka waqtigeedu ku qabsoomi waayaan. Waxaa kaloo iyana runtii nasiib darro ah weli ilaa xataa imika inaan wixii loo baahnaa ee ay doorashooyinkaasu ama diiwaangelinta madani muxuu ahaay voterka ay ku suurtogeli lahayd ama codbixiyaasha inaanay weli ina soo gaadhin oo ay commissionku sugayaan. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa sixir sixun wuxuu sheegay sixir ka daran. Arrimaha ee aan maqlaya ama tviyada ka socday khalkhalgelinta ah ee aan isleeyahay waxay ka imanayaan meelo fogfog. Waxa weeye waxaynaan shaqo ku lahayn, mas-uuliyaddeedana aynaan lahayn, in loo tuso ama shacabkeenna iyo ummadeenna loo tuso inay tahay dembi innaga aynu leenahay maaha. Waxaana loo baahan yahay dadku inay ogaadaan sida xaqiiqada ah. Arrintaas waa arrin ka timid dhinacii muxuu ahaayey qolooyinkii deeqbixiyaasha ee arrintan iyagu gacanta ku hayay ee lacagta bixinayay ayay dib uga dhacday. Iminkana iyagaynu ka codsanaynaa inay dedejiyaan wixii xaggooda ku xidhan. Waxaana loo baahan yahay arrintaas arrin maanta la isku qabsadana maaha, arrin dadka dhexdiisa foolxumo keentana maaha, waa arrin u baahan caqli iyo samir iyo inaynu kaga baxno iyo wadatashi iyo muxuu ahaye caqli wanaagsan, runtana aynu ogaano ee aan laynoo kala sheekayn ama aan laynoo kala sheegin waxaan dhexdeenna oolbay ayay u baahan tahay. Waxaanan qabaa ha dheeraato hase dhawaatay kulliba doorasha waa ina daaweyne way dhacaysaa marka aynu farsamooyinkeeda dhammayno. Ninkii walo Somaliland ama la dooranaya ama wax dooranayana diyaar buu u noqonayaa. Marka anigu ma qabo wax laysku qabqabsada iyo hadal iyo hadallo foolxumo iyo keena xanaf inuu meesha ka soo baxdana looma baahna. Waxaanay arrintanu ka turjumaysaa caalamku waxaynu ku jirnaa tijaabo, duruufuhu had iyo jeer iyo caqabadu way yimaadaan, laakiin waxaa la eegaa ummaddaas hadba siday caqliga ay kaga shaqaysay siday uga baxdo. Marka sidii Somaliland ba ay hore uga bixi jirtay dhibaatooyinkan qaba in looga bixi doono, mana qabo inay tahay arrin buuq iyo khalkhal midna keeni karta.
Way sacaadtu wasiiri, magacaygu waa Betr Kosaar Maxamuud. Muddooyinka u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya adiga iyo madaxweynaha inaan xiriirkiinu muddooyinka u dambeysay wanaagsaneyn. Sidaa ma qabtaa mise wararkaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallaahi kan caalamka Soomaalida dul saaran baa isagana malaha farsameeyaan u malaynaya, laakiin odayga aad baan isugu wanaagsanaa madaxweynaha.
Sacaadatu wasiir, si aynu ka warqabno, komishanka doorashooyinku waxay qabteen inay muddo sanad ayaga ay ku dhamaysanayaan dhammaanba howlahooda. Golaha guurtooda sidoo kale ayaguna muddo kordhin bay dhinacay ka wadaanoo maanta u dambeyso guddi baa loo saaray. Beesha caalamka waxay doonaysaa sanadkaas inay wax walba ay ku dhammaadaan. Adigu waad soo aragtay, baaqyo kala duwan way soo saareen. Ma isleedahay adigu sanadkaa way ku dhacaysaa doorashadu, mise muddo kordhintan aad komishinku wado ayaa saxsan baad isu leedahay?
Runtii annagu waanu ka wada hadalnay ciddii aanu is aragnay, waananu istusinay meelaha ay ilaa imika ay wax ka maqan yihiinna waanu isla garannay. Had iyo jeerna waxaanu maaha wax siyaasad dib loogu dhigayo, wax farsamay noqotay. Farsamadaasuna waxay ku xidhan tahay hadba siday usoo buuxsanto ayay ku xidhan tahay. Waana arrin la sugayo, international communityguna way ogyihiin, inta badanna cidda laga sugaya waa iyaga. Marka anigu waxaan qabaa cid waliba, dowladduna way jeceshahay, cid waliba way jeceshahay inay waqtigeeda ku qabsoonto, laakiin warkii farsamay naga reebtaa waa halkeeda.
Saacad wasiir, magacayga waa Yacquub Saciid Kuriya. Waxaan jeclaa inaan su'aal ku weydiiyo. Muddo fara badan xilli laga joogo waxaad ballan qaaday adigu oo wasiirka arrimaha gudaha in xadhkahan leyrka shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha leyrka ciddii dhulka maran weyda ayaad ganax ka qaadaysaa. Muddo fara badan baa laga joogaa, waa xilligii roob, maxay arrimahaas u qaban weydeen?
Runtii waa qolooyin badan oo sameeyey way jiraan, dhulka geliyey, kuwa imika ku tira jiraana way jiraan, laakiin waqtigii ganaaxu wuu joogaa. Aad baad ii xasuusay, ha u diyaar garoobaan ciddii aan gelin ganaaxii ay bixin doonta haddii waxaan ugu yar $50,000.